Iyadoo lagu guda jiro 10kii beri ee u dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa muslimiinta ku dhaqan Finland waxa uu sanadkan Ramadaanku u ahaa mid ka duwan Ramadaanadii hore, taasoo ay sabab u ahayd hadalhaynta wakhtiga dheer ee bisha oo muslimiinta ku dhaqan halkan ay sooman yihiin muddo ku dhow 20 saacadood. Waxaana ay dadka qaar saameyn ku yeeshay fadwada la isla dhex marayo la sheegay in lala afuri karo wakhtiga dalka Sacuudiga iyo magaalada Maka, halka qaarna ay isaga baxeen dalkan xilliga Ramadaanka oo ay u dhoofeen meelo kale. Hase yeeshee dadkii halkan joogay intooda badan ayaa qaba fikrad taa ka duwan oo ah in soonka Finland lagu soomaa uu ka ta'tiir iyo saameyn badan yahay meelaha kale, qofkuna uu dareemayo khushuuca iyo macaanka cibaadada ee wakhtiga dheer la sooman yahay. Waxaana caddaatay in wax farqi ah oo dhinaca daalka ama gaajada ah aanu u dhaxayn soonka wakhtiga dheer iyo kan wakhtiga gaaban. In badan oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan waddankan waxay u soomeen si caadi ah, iyadoo weliba ay u dheerayd in ay qur-aan barasho ku jireen iyo duruus kale. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi ka caddaatay in arrinku uusan ku xirnayn wakhtiga dheer iyo kan gaaban midna, ee ay tahay arrinku xidhan hadba sida qalbiga qofku muslimka ahi uu ugu diyaarsan yahay cibaadada Allah, iyadoo dadka intooda badanina ayba leeyihiin waxaanu ogaanay in cibaadadu ay ka macaan tahay marka uu qofku dareemayo inuu wakhti dheer sooman yahay. Waxaana culimmada islaamka ee mucaasiriinta ah iyo kuwii horeba ay isku raacsan yihiin in marba haddii habeenka iyo maalinku kala baxsan yihiin, midkii doonaba ha dheeraadee lagu soomayo xilliga dalkaas aad joogto, ee aanay waxba ka jirin fadwada odhanaysa waxaa lala afurayaa Maka haddii wakhtigu dheeraado. Haddaba Macalin Xasan Macalin iyo dhallinyaradii oo ka hadlaysa Ramadaanka iyo qur'aan ay inagu furaan waa kuwan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، maanta oo talaada ah 19-ka Ramadaan sannadan hijriga ee 1433, kuna aadan 7da bisha sideedaad 2012-ka, ayaan biidni illaahi albaari waxyar ayaan rabnaa inaan ka hadalno ardayda, gaar ahaan wiilasha, nashaadaadkii iyo khayraadkii ay ka hayeen masjidka dhexdiisa. Intaan barnaamijka u gudagelin, aan ka codsado arday ardayda ka mid ah, Cabaas Cabdiraxmaan, inuu noogu furo aayaad qur'aani ah. Cabaas, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Jazaaka Allahu khayran, Cabaas Cabdiraxmaan. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ka dhigo dalkiisa iyo diintiisa iyo waalidkiisaba kii anfaca. Baaraka Allah Cabaas, axsant. Hawshan ardayda waxay bilaabeen Ramadaanka markuu ahaa labada maalin sabti ah, Ramadaanka uu laba ahaa, kuna aadanayd 21-kii bishii toddobaad 2012-ka. Tirada wiilasha guud ahaan waa 37 wiil, 37 wiil oo da'doodu ay u dhexayso ugu yaraan 13 jir, uguna weyn yahay 18 sana. Laakiin waxay u badan yihiin wiilashu 16, 14, 15, 16, 14, 15 jir ayay u badan yihiin. 18na ugu weyn yahay, 13 jirna ugu yaryahay. Waxay yimaadaan isbuucii 6 maalmood, laga bilaabo sabtida ilaa khamiista. Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimcaha waa fasax. 6 maalmood ayay yimaadaan. Maalin kasta salaada casir ayay soo tukadaan 6da galabnimo ilaa afurka, inkastoo saacadda soo beddeshay, ilaa 10-ka fiidnimo. 4 saac ayay joogayaan maalin kasta. 30 daqiiqa oo bareeg ayaa ku jira. 3 saac iyo barna waa darsi caadi oo socda, 30 daqiiqa oo bareegna uu ku jiraa. Guud ahaan marka la isu geeyo 4 saac ayay joogayaan maalintii. Waxaa isweydiin leh 4 saac iyo 6 maalmood maxay ka qabanayaan? Markay soo tukadaan salaada casir waxay ku xiran yihiin darsi caam ah, dadka dhan dhegaysto, qaacada ka baxo uu jeedo Doctor Cabdiweli, fiqhi ah ayay ku xiran yihiin, dhammaantood dhegaystaan. Darsigaasi markuu dhammaado 6da maalmood oo darsiga wuu baxaa, wuxuu fasaxayay darsiga maalinta iyaguna ay fasax yihiin oo jimcaha keliya. 6da maalmood darsigaas ayay ku xiran yihiin laga bilaabo 6da ilaa 7da iyo barka. 7da iyo barka ilaa 8 iyo barka saacaddaasina waxay ka baxayaan qur'aan cashar cusub ayay leeyihiin 3 maalmood oo 6da maalmood ka mid ah. 3 maalmood oo 6da maalmood ka mid ah waxay leeyihiin qur'aan cusub. 3da maalmood oo kale soo harayna waxay ka baxaan cashar lasoo dhaafay. Marka 6da maalmood lixduba waxaa jira qur'aan, lixduba waxaa jira qur'aan inta bareega ka horeysa. 3 maalmood oo ah cashar cusub iyo 3 maalmood oo ah qur'aan lasoo qur'aankii lasoo dhaafay, macnaha muraajacatu lqur'aan. 3 maalmood oo ka mid ah maalmahaasi bareega kadib waxay leeyihiin kitaab iyaga gaar u ah oo sheekhu Sheekh Cabdiweli mashquulkiisa badan kadib uu haddana wakhti badan la qaatay wiilasha. 3 maalmood ayuu u akhriyaa kitaab fiqi ah, Durarulbahiya. Kitaab fiqi ah Durarulbahiya ayuu u akhriyaa. Ilmo walbana wuxuu haystaa koobi kitaabka ah, halkaas ayuu kala socdaa tafsiirkiisii ayuu fasirayaa, la weydiinayaa su'aalihii, si actifnima uga qayb galaya. Waa 3 maalmood. Saddexda kale maxaa la qabanayaa? Waxaa la qabanayaa 3da maalmood duruustii la qaatay ee fiqiga ahayd Durarulbahiya ayaa waxaa la iska weydiinayaa su'aalo. Waxaana weydiinayaa Sheekh Cabdiweli mar labaad. Sheekh Cabdiweli ayaa weydiinayaa mar labaad Durarulbahiya ayuu su'aalo ka weydiinayaa. Su'aalahana waxay ku saabsan yihiin duruustii tagtay, adduruus almaadi ayay ku saabsan yihiin, ayay ka imanayaan su'aalaha. Ardaygii ku guulaysta maalin kasta wuxuu leeyahay abaalmarin lacag ah oo sheekhu bixinayo. Abaalmarin lacaga ayuu leeyahay maalin kasta ardaygii ku guulaysta weye. Intaasi kale maaha, waxay wiilashu gacanta ku hayaan tujinta taraawiixda. Inta badan wiilasha qayb badan oo ka mid ah waxay tujiyaan taraawiixda. Insha Allah tahajudka bilaabanaya hal maalin kadibna way iyaga hawshaasina qaban doonaa biidni illaah. Tujinta taraawiixda laga soo bilaabay Suuratulbaqara, haddana caawo maraya Suuratul Israa, wiilasha iyagaa ku qoran inta badan oo tujiya. Waxaa kaloo wiilasha hayaan masjidkan Alhuda. Waxaa la ogyahay inuu ka jiro afur ilaa 200 oo qof dad lagu qiyaasayo ayaa ka afura maalin kasta. Afurkiisa, isku dubaridka afurka, isku toosintiisa, qaybinta afurka, Kadib nadaafadda ku xigta. Howlahaasi oo dhan wiilasha qayb badan oo ka mid ayaa u xil saaran. Maxamuud Axmed ayaana u qaabilsan hawshaasi in uu qolo walba jadwal bay leeyihiin, qolada ku qoran Sabtida, Axadda kuwa ku qoran, Isniinta kuwa dadka afurinaya, waa halum majar. Qof walba iyo maalintuu ku qoran yahay waa wax la og yahay. Waxaana hawshaasi tawaliya Maxamuud Axmed, midigteeda fadhiya, ka mid a ardayda ku xiran darsiga. Maxamuud ayaan waxaan jeclaan lahaa insha Allah inuu bal noogu dadku u sheego siday ugu suurta gashay. Waxaa la dareensan yahay ilmuhu waddanka ku dhashay waa yaro dhib badan yihiin, siday ku suurta gashay inay nidaamku raacaan, dadka afuriyaan iyagoo aysan waxba dhib samaynin. Annaga agteena ilmaha ma dhib badna, way wanaagsan yihiin dhammaantood. Marka Maxamuud insha Allah weydiin doonaa. Ugu dambeyntii intaan Maxamuud ku wareejin, Allah subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa allihii inoo suurtageliyey Ramadaanka in uu noo bilaabmo annagoo wada jirna ilaa maanta 19-ka, caawa 20 yahay, intaasi wada wadna. Ilaa subxaana wa tacaala keligiis ayaa mahadleh. Maamulka markaska iyo dugsiga oo iyagana dehaandihiyey, suurtageliyey suurtagalka wadajoogga ardayda darsiga inay qaataan ayaa mahad ayaan u celinaya mar labaad. Mar saddexaad Sheekh Cabdiweli ayaan runtii mahad celin xoog leh u celinayaa oo mashquulkiisa badan kadib haddana hal maalin aan naga maqnaanin, in cudurdaar jira moogyahay. Maalin kastaa nala joogay, ardayda uu sheekhu u yahay siiyey kitaab uu isaga u gartay fiqhi ah, runtii ku najaxeenna. Cabdiweli waxaan leenahay baaraka Allah fiih. Ugu dambeyn, anoon ku dheeraanayn, ardayda runtii aad moodo dhammaan hal hooyo iyo hal aba inay wada dhaleen, siday u kala dambeeyaan, is u ixtiraamayaan, bareegooda u qaadanayaan, salaadooda u tukanayaan, qur'aankooda cashirka uga baxayaan, aad moodo in maarata hal waalida uu dhalay ayaa mahad badan u celinaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan 40 wiil, 37 wiil, sidee ku suurta gashay hal macallin inuu dhex joogo? Waa Ilaah baa fududey subxaana wa tacaala. Wiilasha iyagaa wanaagsan, iyagaa maasha Allah isku xiran, runtii kala amar qaadanaya, waxba dhib aan xaggooda ka jiran. Mahad ballaaran ayaan wiilasha u celinaya. Waxaan leeyahay waa ku dheerada, raalli ahaada. Waxaan u dhiibay mikrofoonka Maxamuud Axmed iyo saaxiibadiis, Maxamuud Aadan iyo saaxiibadiis ay inoo sheegaan siday ku suurta gashay in ay dadka afuriyaan, dadka tujiyaan, cashirkooda qaataan, soomaan Yurub iyadoo la ogyahay hadda Ramadaanka inuu dheer yahay, 20 saacadood uu ku bilowday. Sidee ku suurta gashay inay soomaan? Maxamuud, falyatafadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Aadan Cabdi. Waxaan ku qaabilsanaa dhalinyarada dadka afurin jirtay ayaan ahaa. Masaajidka waxaa imaan jirtay maalintii qiyaas ahaan 150 qof ilaa 200. Hawshuna way badneed. Maxay ahayd? Waxay ahaayeen inamadu afurin jiray dadka 20 qof. Habeen kastana waa la isqaybin jiray oo shan walba waxay gees ayay lahayd. Sidaas bay ahayd insha Allah. Yaa soonkana sidaa mayna u adkeen oo way iska fududeed, 20 saac sidaa maynan u badnayn oo dhalinyarada dhan way ku wada fududeed. Wabilaahi towfiiq, wax kalaan dhahaa ma jiro.
Maxamuud Aadan Sheekh Cabdi, baaraka Allah fiik, waa mahadsan yahay. Haddana Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda xufaada ah ee waa dhoweeto loo xiray Qur'aanka, aan weydiina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waye Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan soo dhiga jiray dugsigan halkan sanadkii hore ilaa sanadkan. Marka waxaan la caawiyaa Maxamuud Axmed iyo kuwa qaybinaya afurka oo 20-ka qofood afurka ka mid qaybsanaa ka mid ahay. Markaasna saas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, magacaa marka hore?
Magacaygu Amiin Maxamed Dayib.
Amiin, bal waxaad nooga warantaa bishan barakaysan ee Ramadaan iyo sidii aad u awoodeysay dugsiga inaad waqtigii loogu talagalay ku imaatid iyo bal maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa inay Ramadaanta Ilaahay aad noogu fududeeyey oo aada u dhib yarayd. 6da cishay dugsiga la imanay waan karnaa, waan nimaadnaa, dadkana afurka waan siinaa, casharadeedana waan ka soo baxnaa.
Marmarka qaarkood waxaa dhacdaba inay suxuurta aan ka seexano, laakiin Ilaahay soonka uu noo dhib yareeyo.
Dad adiga kaa weyn oo aan soomin baa jira, kuwa maxaa odhan lahayd maanta?
Ilaahay inuu soonka u dhib yareeyo, niyadiina inay niyad helaan, ay si ay u soomaan inay niyad la yimaadaan weeye.
Maanta haddaad waalidka la hadli lahayd oo bishan barakaysan muxuu u sheegi lahayd, maxaad u sheegi lahayd isleedahay? Dayibo.
Waxaan u sheegi lahaa inaan si fiican u cibaadaysano, Qur-aanka barano.
Haye, adigoo ardayda tujisa ma ku jirtaa?
May.
Haye, waad se ku rajeed weyn ku tala jirtaa?
Haa. Ardayda tujisa?
Haa.
Haa, waan ku dala jiraa.
Haye, ninkaa kale. Abbas, Abbas, Abbas ku jira ardayda. Haye, magacaaga?
Magacaygu waa Cabaas Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabbaasow, bal waxaad nooga warantaa, nin yaroo da'yar baa tahay, waxaad ka mid tahay ardayda sida la sheegay xufaadda ah ee tujisa salaada taraawiix. Bal Ramadaanta iyo salaada sidaad Qur-aanka usoo diyaarisid bal ka waran.
Waa alxamdulilah, maxaa Ilaahay maxaad iska leh. Ilaahay baa aniga i doortay inaan dadiha tujiyo. Ramadaankana Ilaahay fudayd way ka dhigay, sida haddii Qur-aanka akhrinaysid iyo cibaado ku jirtid, Ilaahay fudayd uu kaa dhigaya markaa. So macahaas anigu waxay doortay inaan taraawiixda tujiyo. Markaa Ilaahay bifadlillahi Ilaahay wuxuu Qur-aanka si fiican way baray, cod fiicanna way siiyey, so.
Marka waxaad leedahay markaan cibaadadii faraha badneed ku jiro, Qur-aankii aan akrinayo, gaajaba
Gaajo way ka degaysaa markaa.
Sax. Ardayda da'aadaada ah ee leh weli labsi baan nahay, caruur baan nahay, iyaga maxaad odhan lahayd ee aan soomin?
Haa. Haa. Iyaga waxaan ku oran lahaa Ilaahay ka cabsada markaa, Ilaahay wuu ku arki karaa. Haddii adigoo inta ah, adigoo 13 jeer, 14 jeer welina soomin, waxaan ku oran lahaa Ilaahay ka cabso, Ilaahay wuu ku arki karaa.
Kuwa waalidkood leeyahay iyaguna waa caruur cunadii la siinayo, kuwaana maxaa odhan lahayd? Waalidkaana maxaa odhan lahayd?
Kuwaas anigu waxa ma u sheegi karoba kuwaas, iyagu maskaxdooda ha isticmaalaan, anigu waxa ma u sheegi karoba.
Xilligii iskuulkana wuu bilaabanayaa hadda dhowaan. Maxaad is leedahay aadna da'aadaadana u sheegi lahayd?
Anigu waxaan ugu sheegi lahaa in hadda iska bilaabaan, iska eegaan hal maalin ama laba maalin, iska eeg, iska fiiri, haddii soomi karid markaa soom, haddii sidaas nahay way iska fiican tahay marka.
Aad baad Cabaas mahadsan.
Ee.
Ayna anag.
Asalaamu calaykum. Waxaa la dhahaa Hanad Cabdirasaaq.
Hanad, imise sana jirtaa?
15.
15, adigoo qaangaadhay.
Ah.
Finishka markaad ka qaangaaray. Ka waran Ramadaanta?
Waa fudud yahay Ramadaanka in la soomo.
Haye. Saacadaha waa badan yihiin sooma?
Maya, waa yaryahay.
Sax.
Marmar waxay qabtaba inaa wado soonka.
Ah. Ka waran kuwa adiga kaa waaweyn oo aan soomaynin, dhulkan jooga, qaar leba markaan la soomaynaa, markaan la afuraynaa, ka waran?
Waxaa dhihi lahaa Ilaah ka baqa. Ilaah waa ogaa inaa Finland jirto. Marka sooma aa dhihi lahaa.
Casharada ka baxa halkan keebaad ugu jeceshahay is leedahay?
Waxna waa jeclaha.
Kulli waad jeceshahay?
Ah.
Haye. Dugsi kan ka horreeya ma soo martay?
Haa, waa soo mara.
Haye. Isbarbar dhig.
Kaas 3 beri waa, kanna waa 6 beri.
Kana ka wanaagsan leedahay.
Haa.
Aad baa Hanad umahadsan. Haye, yaa ku xiga?
Cabdicasiis.
Ayna Cabdicasiis. Haye, magaca?
Waxaa la dhahaa Cabdicasiis Asad Nuur.
Cabdicasiis, ma sidii maalintii baad u hadli doontaa mise waxaas waa soo diyaarsatay?
Macalin, sidii maalinta hore u hadli doonaa.
Haye, Cabdicasiis, meeqa sana jirtaa?
13 hadda gaara.
Mala qabtaa dhalinyaradii saaxiibada ahaa Ramadaanta wixii ay ka yidhahdeen mise fikrad ka duwan baa haysaa?
Macalin, ani miil fududo miil adagana.
Mana kula fududa mana kula adka.
Haa.
Xaqiiqda dhabtaa ka hadashay.
Maalmaha ugu adag waxay ahaayeen markii aan suxuuran. Marka sidaas.
Laakiin waa lagu kiciiday, adaa diiday sooma hurdaad ku kacaysa.
Macalin ma waage. Ma is xasuustaani.
Haye Cabdicasiis, casharada halkan waad dhigata sooma?
Haa.
Haye, casharkee ugu jeceshay?
Macalin, kulli waa jeclaa.
Haye, dadka adiga ka waaweyn oo aan Ramadaanta soomeynin maxaa dhihi lahayd?
Dee macalin, waxaa dhihi lahaa Ilaaha ka cabsada.
Sax, maxaa kaloo sheegi lahayd?
Dee waxaa waajib nigu ah inaad samtay, marka dee sooma.
Ilaah inuu jiro wuu og yahay wuuna ka baqayaa, laakiin adiga maxaa u sheegi lahayd?
Ani macalin waxaa u sheegi lahaa inay saas qalad tahay inaan soomin adoo qaangaarta. Marka dee waxaa ku dhihi lahaa le sooma.
Hala soomo.
Haa.
Sax, kuu dhahay saacadda waa dheer tahay?
Yah.
Kuu dhahay saacadda waa dheer?
Macalin, saas uma dheer dee runtii. Marka dee asaaska cabsanaya niyad fiican ma haysta.
Waalidiinta idinkoo kale oo idin dhalay waa waalidiin fiican, saan idinku dadaalayaan. Waalidiinta howlahan aan ka warhayn maxaa dhihi lahayd?
Macalin, inaa wax ka warhayaa waaye oo dee caruurta waxay sameynaya inay gartaan.
Aad bay Cabdicasiis mahadsantahay. Haye. Cabdiraxmaan, kulligii waa su'aalaha waa isku wada mid. Maxaa ka baqanaysaan?
May.
Okay, Cabdiraxmaan.
أنا معك.
Haye, magacaa?
Cabdiraxmaan Ibraahim Yuusuf.
Cabdiraxmaan, imise sana jirta?
15.
15. Cabdiraxmaan, qur-aanka xagee maraysa?
Waan dhamay.
Waa dhamaysay, waa gartay. Qur-aankii waad dhamaysay, bishii barakaysan Ramadaan waa lagu jiraa, cashara halkan waad barataa. Maxaad is leedahay way xigayaan? Ay, bishii barakaysan Ramadaan sidee u aragtaa?
Waa easy buu igu yahay, waan iska soomaa, maalina muu i dhaafina, qur-aankaygana iska akhristaa. Marka hada qur-aanka iska akhristo waqtigu ku dhaafay ade afradii baaba la gaadhay maxaa.
Marka waxaa leedahay maalin bay kumuu dhaafin.
Maalin muu i dhaafin.
Sax, si fududna wuu kugu dhaafay.
Haa.
Ay, maalintee ugu adkeyd baad leedahay?
Maalinta ugu horeysa waa yara adkeysi u baahan laakiin.
Sax, rag adiga ka waaweyn baa jira oo dee yidhaahda saacaduhu waa dheer yihiin, lama awoodo. Ka warran boqolooyinka?
Ilaahay ka cabsada oo soomayan. Ilaahay weyn yaarka aakhira meel wacan ma gelaysaan haddaadsan soomine. Had mar Ilaahay ka baqdaan dee iska soomade, isku daya.
Dadka aan diinta ku wanaagsaneyn, masaajidada Ilaahay aan ka soo xaadirin, dugsiyada qur-aanka ka xaadirin, maxaa odhanaya?
Sooma oo isku daya, Ilaahay ka baqa, ajar shaqaysta, qur-aan akhristaya.
Waalidkaana maxaa odhanaya ilaan heerkan bay kusoo gaarsiiyey?
Waalidkeygana ilaa Allaha barakeeyo. Berigan yaraa baan lahaa waan soomaya, waan soomaya, imay diidina, waan soomaa. Markaa saasaan usoo barta, hadda easy buu ii yahay.
Macnihi adigu maba lagu odhanba soomba adaa.
Ha, aniga Ha.
jeclayd. Waalidkuna waa kugu gargaaray.
Ha.
Aad baad Cabdiraxmaan mahadsan. Next. Magaca?
Cabdullahi Cabdirasaaq.
Cabdullahi.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdullahi maa u dhahay mise Cabdirasaaq?
Cabdullahi Cabdirasaaq.
Ah, cafwan, Cabdullahi Cabdirasaaq. Cabdullaahi, imisa sana jirta?
15 jira.
Ramadaan.
Waa barwaaqo iyo bashbash.
Ay, maalin walba ma imaanaysa?
Maalin walba imaanaha. Haa.
Casharada oo ka soo xaadiray.
Haa.
Haye, Ramadaanka o dhan waa dhamaysatay mise maalmaha kaa tegey?
Haa, wax ma iga tagin maalinta.
Waxba kaama tegin?
Haa, maalinta ugu horeysa wax yar adag bas.
Maalintii ugu horreysay unbuu adkaa.
Haa, laakiin wax igama tagin laakiin.
Haye, maasha Allah. Qur-aanka xaggee maraysaa?
Suuratul Israa mara.
Caawa maraysaa?
Haa.
Maasha Allah. Haye, marka ma is leedahay waqtiga dhow waad dhamayn doontaa?
Haa, insha Allah waxaa rajeynaa sanadka dambe bilowgiisa taa dhameeya.
Haddii Allah awood la ogolaa.
Haa, insha Allah.
Maxaad kula talinaysaa dadka bisha barakaysan Ramadaan, adigoo da'daas la eg aad saa u gudatay, weliba saas uu yahay, uusan la fududeyn culayska leeyahay, maxaa odhan lahayd?
Culeys ma jiro, wax culeys la sheegaya. Waxaa dhihi lahaa dadkaas Ilaahay intay ka cabsadaan ee soomaan, waqtiga wuu yaryahay soonka. Waxaa dhihi lahaa intay soomaan.
Waalidiinta oo dhan maxaa u sheegi lahayd?
Diinta oo dhan waxaa dhihi lahaa Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa dhihi lahaa soonku wuu dhow yahay 20 saacadood, roobaa iska jira, qabow baa iska jira, dadka ma qabanayo. Waxaa dhihi lahaa intay sanadka dambe kulligood inta ku soomaan.
Masaajidka ka waran?
Tahajudka sanadka dambe, sanadka hore hal mar aa tugtay, laakiin sanadkan insha Allah inta kulli tugtaa aan rajeynaa.
Haye, magacaa?
Maxamed.
Maxamed Cabdifatax. Haye, meeqa sana jirtaa?
Haa. 17.
17. Adiga xadka waa dhaaftay.
Ya.
Si fiican u weynaatay. Haye, marka ka waran bisha barakaysan Ramadaan?
Bisha Ramadaanka ee bishaan dugsi quraan oo bisha Ramadaanka la dhiganayo sanadkan ay ugu horeyso. Marka sanadkii hore iyo kii ka dambeeya gaajo waa dareem jira, laakiin sanadkan inkastoo Ramadaanka la soomayo 20 saac gaajo ma dareemin, sababtoo ah maanta dhan waxbaa qabanayna. Dugsi quraanka 4 saac waaye. Waqtiga duhurka markii la dhaafo quraanaa la akhrisanaa. Marka waqti oo gaajo ku qabato maba haysatid. Marka ilaa afurkana intaa joognaa, marka gaajo ma la dareemayo.
Ka waran guriga marka la joogo oo kale, afurka yar oo kuul ah oo hooyo samaysay aa la cunaya, halkan intaasoo qalqi ah aa loo qaybinaya, waa la wada fariisanaya, waa la cunaya, sidee u aragtaa?
Isku mid maaha, inta dhalinyaraa joogto, saaxiibaa joogto, marka afurkoo kale waa la sheekeysanaa, isku mid maaha. Marka guriga dadka waa yaryihiin, marka meeshaana xoogaa ka fiican.
Halkaana ka fiican.
Haa.
Xagga si fiican loo cunaya, laakiin kan waxaa cunto yar oo kuul ah la cunaya.
Haa.
Haye, waalidiinta maanta maxaa odhan lahayd? Waalidiinta kulligood haddaad u sheegi lahayd, maxaa gaarsiin lahayd fariin ah?
Waxaa ku dhihi lahaa Ramadaanka ilmaheena dugsi quraan geeya ama wax u habeeya, haddii kale wuu ku adkaanaa soomka. Haddii wax la qabanin zaaid uu adag yahay.
Haddii kale adiga kugu mashquulaya.
Haa.
Waa gartay. Dadka da'daada ah ama kaa waaweyn oo bisha barakaysan Ramadaanba aan ka warhaynin, qaar waxay leeyihiin waa dheer yahay, qaar waxay leeyihiin markaan la afurin, kuwa maxaa odhan lahayd?
Dadka afureen waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada. Kuwa dhahaan mu adkeysan karo waxaa ku dhihi lahaa wax sameeya, ama quraan akhrista ama masaajidka ka shaqeeya ama wax un qabta, haddii kale ma laga bixi karo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Haye, magacaa?
Maxamuud Najiib Cusmaan.
Maxamed Maxamuud Najiib.
Maxamuud Najiib Cusmaan.
Meeqa sana jirtaa?
16.
16. Ninkaan aad baraysan rabtaa, wuu ku dhaaf hal sano ku dhaaf. Haye, sidee u aragtaa bisha barakaysan Ramadaan?
Bisha barakeysan oo Ramadaan waxaan u arkaa yacni way fiican tahay sanadkan, because sanadkii hore quraan ma jirin, quraan ma dhigani jirin. Hadda sanadka quraan aan dhiganayaa, kheyr aan shaqaysanayaa, because wax baa shaqeynaysaa, Qur-aankaada maba garanayso waqtiga markuu kaa baxay inuu dhamaaday marka.
Haye, Inuu dhamaaday in kale. Kooxaha dhalinyarada ee afurka ka qayb gala qaybinta ku jirta
Marmar baan galaa.
mar baa gashaa? Marka ma gaajada keenaysa maxaa?
Maya, waa caadi, yani ma ku jirin.
Waa gar. Qur-aanka xagee maraysa?
Qur-aanka waa dhameeyay.
Waa dhamaysay, maasha Allah. Axaadiista halkan ka socota kitaabada fiqiga ah kuweeba ugu jeceshahay isleedahay?
Kitaabka qur-aanka ugu fiican intaas.
Qur-aanka maxaa kula talinaysaa dhalinyarada da'aadaada ah, weliba xilliga iskuulka?
Xilliga iskuulka waxaan ku talinayaa iskuulka in la aado oo lasoo dhigto waxa muhiimka ah ama yani waxaa soo dhiganaysid. Marka dambe ina guriga kusoo noqotid, guriga marka kusoo noqotid casharada ka shaqeyso, waxaada sameyso, masaajidka marka dambe imo, marka waqti fursad heshid ama yani xaggan kusoo afur.
Aad baad Maxamed umahadsantahay. Haye, magacaa?
Bismillah, Liibaan Cabdinuur.
Liibanow, meeqa sana jirtaa?
18.
18 jirtaa. Liibaan, qur-aanka xagee maraysaa?
Juska 15 aa dhammeyn rabaa insha Allah.
Maasha Allah. Liibaan, ka waran bishan barakaysan ee Ramadaan?
Alxamdulilah, bisha bil barakeysan waa Ilaah noo fududeey. Ramadaanka maadkeen iska fududa, alxamdulilah.
Saacado waa dheer yihiin baa la yidhahdaa, dadka Yurub waa saacadaha waa ku dheer, waa la qayliyaa. Bal u sheeg bal dadkan caalamka maanta ka daawanaya sida ay tahay iyo siday u fudud tahay iyo siday saacado u dheer yihiin.
Alxamdulilah, saacado way iska dheer, 20 sac la isku sooma, laakiin alxamdulilah noo fududeey. Afurka marka la afuro, suxuur ina cunto ma loo baahna laga yaabaa, because afurka kuu buuxa ma mar suxuurtaas ka dhaafanaa, saasaas ku soomanaanen inta badan suxuurta ma cunaani.
Maxaa u sheegaysaa dadka aan soomin ee dhalinyarada da'aadaada kale ah, weliba xilliga iskuulka lagu jira oo dee cuntadii wax walba meesha iska soo?
Dhalinyaradaas waxaan ku dhahlaa inay Ilaahay ka cabsoodaan, because soonka waxaa waaye shanta tiir islaamka ku jira, waa ina la soomaa, qasab waaye. Qofka oo qangaarayna Ilaahay qasab inuu soomaa. Haddii soomeen, Allahu aclam, Ilaahay iyo qofkaas uu taasaa.
Masaajidka waa lagu afuraa dhalinyaro, odayaal, meel dhexaad, kulli muslimiinta oo dhan, rag iyo dumarba. Dadka wax ka geysta ee ka qaybiya ee afurka dadka u qaybiya ma ka mid tahay?
Haa, ani iyo saaxiibkay Maxamuud iyo waxaa ka qayb wiilis, maxaa waa afurka oo dadka shina aa ku jirnaa. Dhalinyaro badan waa haasana maalin kasta oo mar sabti, qaar sabti, qaar isniin, qaar talaado, saasa u sameyn mar kastana.
Waxaa la lahaa dadka yaryar ha loogu cuntada loo horsiiyo, adigaa uu qaybinaya, wax jiraan?
Ma kow odayaas waay, kabacdi dhalinyarada waay, kabacdi ilmaha yariiska ugu dambeysay mar kastaas waay.
Aad iyo aad aad baa Liibaan umahadsantahay. Ya haye.
Bismi illah, alxamdu lilah. Dhowr su'aal oo ku saabsan ka imanaya darsiga ay qaateen ciyaalka ardayda ayaan weydiinayaa fiqiga Durarulbahiya. وأشكر من أرشدنا إلى اتباع سنن سيد المرسلين. وأشكر من أرشدنا إلى اتباع سنن سيد المرسلين. Qof sheegaan rabaa. Waxaan idhi waxaan rabaa qof ii af Soomaaliyeeya. وأشكر من أرشدنا إلى اتباع سنن سيد المرسلين. Maxamed.
Waxaan ku shukrinayaa.
Wa ashkuru waxaa ku shukrinayaa ila itibaaci qofka ciddii nagu taasisay sunani sunnadii sayidil mursaliin, sayidka mursaliinta.
Maasha Allah.
Cabdulaahi Jibriil, maasha Allah. Waxaan ku shukrinayaa allihii nagu hanuuniyey inaan raacno sunnadii sayidka mursaliinta. Axmadu man amaranaa bittafaquhi fi ddiin. Axmadu man amaranaa bittafaquhi fi ddiin. Hanad.
Axmed waxaan mahdinayaa man amarna, Allahna amre, man amarna bitafaqu inaan fahmno fi diin, diinta.
Almaau daahirun mudahhirun. Almaau daahirun mudahhirun. Xamza Faarax Bootaan. Almaau daahirun mudahhirun.
Biyaha daahirka waxna daahiriya.
Maxaa laga wadaa daahir wax daahiriya?
Yaa makusheegay. Waa biyo camal oo daahir ah oo wax daahirinaya.
Maasha Allah, biyo iyaga daahir ah waxna daahiriya. Biyo iyaga daahira waxna daahiriya. Biyo iyagu daahira waxna daahiriya. Cabaas, cala almutakhali alistitaaru xataa yadnuu min alardi. Cala almutakhali alistitaaru.
Cala almutakhali qofkii xaajo gudanayay waxaa waajib ku ah al-istitaaru inuu cawradiisa asturo xataa yadnuwa min al ardi, ilaa dhulka uu dhawaanayo.
Jazaaka allahu khayran. Walbucdu aw dukhuulu lkaniifi. Walbucdu aw dukhuulu lkaniif. Cabdicasiis Asad Nuur. Walbucdu aw dukhuulu lkaniif.
Walbucdu inuu fogaado oo duquulul kaniif ama inuu musqusha galo.
Su'aasha ugu dambeysa. Walmaau huwa alaslu fi altadhiiri. Walmaau huwa alaslu fi altadhiiri. Amiin. Waa kugu soo noqonaysaa ninkan. Walmaau huwa alaslu fi altadhiiri.
Biyuhu iyagaa asal u ah in wax lagu daahiriyo.
Sax, saxiix. Biyaha iyagaa asala in wax lagu tadhiiriyo. Biyaha iyagaa asala in wax lagu tadhiiriyo. Waalmulaabisati limaa lahu xurma. Waalmulaabisati limaa lahu xurma.
Iyo musqusha lala gelin shay oo xurmo leh sida kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista.
Cabdullaahi Cabdirasaaq Cusuble, maasha Allah, inaan musqusha loo qaadan wixii xurmo leh la ixtiraamayo sida Qur'aanka iyo xadiidka. Watajanubu alamkina alatii manaca can altakhali fiiha sharcun. Watajanubu alamkina alatii manaca can altakhali fiiha sharcun, in laga fogaado meelaha, in lagu xaajo guto meelaha uu sharcigu diiday ama curfigu dhaqanku u diiday. Wa cadamu alistiqbaali waalistidbaari lilqibla. Cadamu alistiqbaali waalistidbaari lilqibla.
Inaasan loo jeesanin qiblada ama laga jeesanin.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeyn insha Allah biidni illah hadda. Wacalayhi alistijmaaru bihalaathati axjaarin daahiratin. Wacalayhi alistijmaar bihalaathati axjaarin daahira. Cabdullaahi Cabdirasaaq.
Waxaa korkiisa inuu isku daahiriyo hadduu biyo waayo saddex dhagax oo nadiif ah intuu isku daahiriyo mise wax lamid ah.
Saxiix, jazaaka allahu khayran Cabdirasaaq. Ina Cabdirasaaq, Cabdullaahi Cabdirasaaq Cusuble. Waanu halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii khayriga ahaa ee wanaagsanaa ee ardaydu soo diyaariyeen. Wuxuuna xirmayaa insha Allah dugsigooda berri. Berri waxaa laga bilaabo waxay galeen cudla fasax. Marka ardayda waxaanu kulmi doonaa tahajudka markuu dhammaado kadib bisha sagaalaad awalkeeda biidni illaah. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Muuse oo na siiyey fursaddan. Baaraka allah fiih wajazaakum allahu khayra aljazaa.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.